Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan caawa saadaaliyo oo analysis ka sameeyo maamul goboleedyo la sheegayo oo idaacadaha Soomaalidu ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu bedeli doono Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, oo rag kale oo xisbigiisa Damul Jadiid inuu ku bedelo uu rabo. Waan saadaalinoo analysis baan ka samayn. Waxaan kaloo analysis ka samayn Nabad iyo Nolol, nimankii la oran jiray, waa tiimkii Farmaajo wey, 26da tartanka ku dhex mari doona Xamar iyo Soomaaliya, qolada hadda xukunka haysata Damul Jadiid oo Xaashi Maxamuud waa yeelka u yahay. Marka ciwaankaygu waxa weeye Nabad iyo Nolol waa tiimkii Farmaajo wey, 26 waa doorashada 2026 doorashada Soomaaliya. Waxaan ka soo horjeediyey Damul Jadiid. Damul Jadiid waa xisbiga tiimka waxaa weeye madaxweyne Xaashi Maxamuud, madaxweyne hadda Soomaaliya. Marka labadoodaas ka horkeenaynaa, analysis baan ka sameynayaa. Marka waa laba analysis: Xasan oo hadda u fadhiya Dhuusamareeb inuu Qoorqoor bedelo, Guudlaawe ku xijiyo, Lafta Gareen ugu dabamariyo, sida idaacaduhu sheegayaan Soomaalida, qalabka warbaahinta, iyo 2026 tartanka dhex mari doona Nabad iyo Nolol, tiimkii Farmaajiyo, tiimkan Xasan Maxamuud oo hadda xukunka haysta oo Damul Jadiid. Labadaas analysis oo isku dhafan oon isku dhex qasay baan rabaa inaan caawa analysis ka sameeyo. Qaala tacaala, warkeenna waxaa saldhig u ah aayadan Qur-aanka: Tilka daaru laakhiratu, tilka daaru laakhiratu, tilka الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Ilaahay wuxuu yidhi: Tilka daaru aakhiratu, tilka daaru alaakhiratu, taas daartii aakharo wey. Najcaluhaa, daarta aakhara waxaan u yeelnay, liladiina laa yuriiduuna, kuwa aan doonaynin, culuwan, isla sarrayn, fil ardi, dhulka gudihiisa. Maxaa laga wadaa isla sarrayn dhulka gudihiisa? Kibir, inay dhulka kibir, inay ku kibraan dhulka Eebe gudihiisa, inay ku kibraan adduunyada, inay ku kibraan Ilaahay makhluuqiisa, inay ku kibraan bani aadamka, inay ku kibraan. Kuwa aan doonaynin ayaa jannadaas qiimaha weyn leh oo heerka sare ah ayaa Ilaahay ugu talagalay buuri. Walaa fasaada, kuwa aan qas iyo lab dhulka ku doonayn, intay dhul ku kibraan oo qas iyo lab ka sameeyaan, kuwa aan doonaynin isla sarrayn iyo kibir iyo in dhulka qasaan oo labaan oo makhluuqa Ilaahay ku kibraan, kuwaasaan jannadaas heerka saraa oo qiimaha weyn ku fadhida oo booskay ku taalla iyo maqaamkeeda iyo qiimaheedu uu aada u sarreeyo, dadkaasaan ugu talagalay aan doonaynin inay isla weynaadaan, inay kibraan dhulka gudihiisa, inay ku kibraan makhluuqa Ilahay, inay ku kibraan, inay qasaan oo labaan dhulka. Aayaddan Qur-aankaa waxaan rabaa inaan ugu caqli celiyo inay aada uga fakaraan, inay akhriyaan, inay ku camalfalaan dadka Soomaalida oo maamulka madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xildhibaanada iyo wasiirada, qolooyinkaas oo 24-ka sac ku mashquulsan say kursi iyo xukun ku heli lahaayeen, adduunye jacaylkii ka batay, dolar jacayl ka batay, iyo kuwa ayaguna adduunyada meel alla meeshii dolar lagu sheego Raadinaya oon shaqo kale lahayn. Xaggee doolar lagu sheegay? Meesha la dhaho New Zealand waa aadahaya. Xaggee doolar lagu sheegay? Siberia waa aadahaya. Cirifka cirif adduunka cirifkiisa ilaa cirifkiisa kale meeshii wax lagu sheego waa tegaya, shuqulkiis maaha. Qolooyinka marka doolarka ka dhumay oo Soomaalida iyo kuwa kursi madaxweyne iyo mataqaan ilaa baarlamaan inta udhaxaysa oo ka dhumay iyo wasiiro, Ilaahay wuxuu idin leeyahay: tilka daaru laakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna fi lardi, laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribsan, cirib dambeedsan oo wanaagsan wuxuu u sugnaaday kuwa Ilaahay ka baqa oo iska ilaaliya wixii Ilaahay ka reebay oo yidhi ha u dhowaanina inay faraha la galaan oo dhex galaan oo dhex dabaashaan, wixii Ilaahay yidhi sameeyana inaysan samaynin. Taqwadu labadaas qayb ayay ka koobantaa sida culummadu yidhaahdeen wey. Culummadu waxay yidhahdeen taqwo waxaa la yidhahdaa Ilaahay wuxuu kuu diray oo ku yidhi samee inaad samayso, wuxuu ku yidhi faraha saarina inaadan far saarin, wuxuu ku yidhi xalaal weeye oo ku dhaqa inaad ku dhaqantid, wuxuu ku yidhi waa xaaraam ee ka fogow inaad ka fogaatid. Afartaasay culummadu kusoo koobeen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxaad moodaa inay ka fiican yihiin 100% tiimkiis Farmaajo. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damuljiid inay yihiin nooc aakharaba iyo Ilaahayba aan shuqul ku lahayn, nooc adduunyada iyo dolar iyo kursi keliya Ilaahayba inuu u abuuray. Saasay aniga iila muuqdaan Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Waa dhaqanka halkan sana iyo saddexdan bilood waa waxa ka muuqda, waa waxa afartoodii sano hore ka muuqday. Waxaa dhaama tiimkii Farmaajaa dhaama. Farmaajo Xaashi Maxamuud wuu dhaamaa, tiimkii Farmaajana tiimka Xaashi Maxamuud waa dhaamaa. Nabad iyo nolol tiimka Damuljiid nabad iyo nolol baa ka fiican. Farmaajona Xaashi Maxamuud waa ka fiicna oo waa ka maamul fiicna. Marka waxaad moodaa labadooda aayadan haddii la yidhaah yaa u dhow, tiimkii Farmaajaad moodaa inuu u dhow yahay. Laakiin qoladan waxaad moodaa Xaashiikh Maxamuud iyo Damuljiid inay xargaha goosteen, inaysan xuduudba lahayn oo dad muslin ah oo mu'miniin ah oo Ilaahay arkahayo oo aakhara ka dambayso oo xisaabtan u jiro. Qole waxaad moodaa xisaab moog ahba aan la soconba oo u qaba adduunyadan keliya inay tahay, aan aakharaba jirin, Ilaah la hor istaageen. Intaa haddaan aayad tafsiirkeeda kaga tago, dhowr aayad oo kale ayaan usoo noqon doonaa oo rabo inaan aayaddan kusii tafsiiro. Midba meesha markaan soo gaaraan ugu talagalaan idiin tafsiirin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegayaa Xasan Maxamuud wuxuu joogaa hadda Dhuusamareeb Qoorqoor. Hadda kahor waxaan ka hadlay Xaashi Maxamuud in idaacaduhu sheegayaan Soomaalida iyo qalabka warbaahintu inuu u tegay shirkada shidaal, in shidaal Soomaaliya shidaal ay kala feermaystaan. Mar labaad haddana waxaa la sheegayay oo idaacaduhu sheegayaan uranium inuu meesha u fadhiyo. Anuu inta badan warkayga analysis waxaan ka sameeya waxaan Soomaalida ka dhegeysto. Soomaalida warkaan ka dhegeysto baan mataqaan analysis ka sameeya. Idaacadaha Soomaaliya anuu aada u dhegeystaa. Waayihii hore intaana Facebook bilaabin, qolayaashan siyaasiyiintiiyo jaamacadaha ku wax ka dhig gaalada yaan aada u dhegeysan jiray. Runtii wax badanna waa ka faa'iiday dhegeysigoodaas. 2016-kii markaan bilaabay Soomaalida inaan geedkaan kala hadla Facebookana, waxaan usoo wareegay idaacadaha Soomaalida. Hadda waxaan aada u dhegeystaa nin la yidhahdo Nadaaro, waxaan aada u dhegeystaa nin la yidhaahdo Mara Cadde, waxaan aada u dhegeystaa nin la yidhaahdo, inkastoo ayaamahan aanan dhegeysan, Xuseen Kurdi oo raadiyahan ka hadla qoladan Somaliland Hargeysa. Xuseen Kurdi ninkaa waagi horaan dhowr sano ku xirnaan jiray, waayahan dambe waxaan u wareegay qoladan ninkaan la yidhahdo Mara Cadde iyo ninkaan la dhaho Nadaara iyo nin la yidhahdo Horfadhi oo reer waqooyi ku hadla luuqadan reer waqooyiga. Nimankan annaga qoladan koonfurta waxaan u naqaanaa qaldaamiinta, luuqadan qaldaanka waariye oo reer waqooyi ku hadlaan ayuu ku hadlaa. Waxaa leeyahay Horfadhi Media la dhahaa nimankaasna. Nimankaasu waa nimanka inta badan Soomaalida International ka hadla adduunyada, macnaha warkii maalinka 24 hours waxa adduunka laga hadlo idaacadaha ay sheegaan bay ka hadlaan iyo wixii Soomaaliya ka jiray ka hadlaan. Waa nimanka Soomaalida ugu macnaha warkooda ugu dhexdhexaasan wey. Markaa is idhaahdo Soomaaliya, welibana Xuseen Kurdi iyo nimankan la yidhaha Maracadde iyo Nadaara Soomaaliyaba inta badan kama hadlaan, adduunyada ka hadlaan. Laakiin ninkan Horfadhi Media ayaa adduunkana ka hadla, Soomaaliyana ka hadla. Marka Soomaalida wixii aan ka dhagaysto, Gaylan Soomaaliya wuu ka hadlaa, laakiin asaga Soomaalida waxay ku cilinaysaa waa tiimkan Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo raggaasu saaxiib leeyahay bay dhaha. Marka warkiisa inta badan Soomaalida waxay dul saaraan, mataqaanaa, question mark bay dul saaraan, calaama su-aal bay dul dhigaan, maadaama uu mar si fiican laba jeer u wareystay Fahad Yaasiin. Laakiin runtii ninka aniga wuxuu ila muuqdaa Gaylan Media nin macnaha aqoon iyo quality wariyanimo leh, waxa factigana sidii isaga uu maqlo ama been ha aadeen run ha nin usoo gudbiya, waa isagana aad baan u dhageystaa. Marka wararka aan dadkaa ka dhageysto hadda internationalka aad aad wararkooda uma xiisay mana u dhageysto. Xagga Soomaaliya hadda xoogga saara. Nimankaa wixii aan ka maqlaan yaan analysis ka sameeyaa. Ninkaygan waxaa la sheegayaa marka inuu u fadhiyo Qoorqoor inuu ka bedelo meesha oo ku bedelo nin kamida Damul Jadiid, deedna Cali Guudlaawe uu ku xijiyo dhowr Damul Jadiida uu ayana kala doorto midkood, haddana ugu dambeyn ninka la dhaho magaciisa Lafta Gareen inuu Damul Jadiid ku bedelo. Waxaan ka bilaabaynaa Qoorqoor iyo Galmudug, maadaama anugu aan Galmudug ka imid oo nin reer Caabudwaaq aan ahay, inkastoo 30kan iyo 3dan sano aan haddana reer Beled Xaawi, nin reegada aan ahaa, laakiin anu labada kaarba kaan rabaan xoqdaa. Markaan rabo sheekada inaan ka qayb galo Galmudugna, nin reer Galmudugaan isku sheega. Markaan qoladan reegadaha ay dhahaan reer Mudug baatoo geeska geliyaana, waxaan dhahaa anugu ilaa iyo 91kii Xamar markaan kasoo tegay waxaan imid Beled Xaawo, nin reer Beled Xaawo oo reegadaan ahay, iga wareegsada marka reegadow. Marka labadii kaaroo Mareexaanka waa xoqda anugu hadba kaan raba, marna Caawaq baan xoqtaa, marna Garbaharey baan xoqdaa. Caawa waxaan noqonayaa kaarkii, waxaan xoqonayaa marka Cawdaq iyo Dhuusamareeb. Waxaan isleeyahay haddii arrintaasu ay u hirgasho Xashi Maxamuud oo Qoorqoor inuu bedelo u fadhiyo Dhuusamareeb hadda, waxaan isleeyahay wuxuu ku bedeli doonaa ninka ugu horeeya oo la saadaalinaya waa Mahad Maxamed Salaad, ninkan Nise u jooga oo Cayr. Waxaa isleeyahay marka ninkaa hadda cid ka horeysa inaysan jirin baan u malen. Waa laga yaabaa rag kale oo ayaguna tartankaas ku jira inay jiraan oo Habar Gidira, maadaama 11-ka naga lafood oo reer Muduga ay Habar Gidirtu madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeenna Mareexaanku uu leeyahay. Waxaan u malay hadda Cali Ciid la bedeli maayo haddaan kaas la keeno iska bedelin, oo annaga Mareexaanka waxaan ku xamanaa Cali Daahir Ciidka inuu qolada Habar Gidirta, weli kuwa mucaaradka dowladda Xaashi Maxamuud iyo Maha Salaad, inuu waagii la shaqayn jiray Farmaajona kasoo horjeedo. Marka Habar Gidirtu mar hadday madaxweyne Kenya Puntland bedeli meesha Galmudug bedeli maayaan Cali Daahir Ciid, maadaama uu isagu mucaaradkii Farmaajo uu ahaayo oo tiimkan uu ka tirsanaa Xaashi Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, waa daynaya saa isleeyahay. Inay bedelaan oo mid kale ay keensadaan oo celi ana celi baa iskale ayaguna madaxweyne ku-xigeenka, inay mid celiya keensadaanna waa laga yaabaa. Meesha la dhaho haddaan nimaano meeshaan la yiraahdo, intaanan u gudbin meeshaan la dhaho Hirshabeelle oo hadda Hiiraan Statena ay Xawaad la samaysteen, qoladii Abgaalna ay ku hartay, Hirshabeelle ay ku hartay. Qoorqoor waxaan isleeyahay waxaa caawin doona qoladan 11-ka lafood hadda intooda badan marka laga reebo Wagardhac oo jilibkan uu ka dhashay Qoorqoor ay dagaalsan yihiin ilaa iyo 82-dii. Wagardhacu Qoorqoor ma rabto. Qoladan reer Diino Balanbal degana, maadaama cayrkan Ayaanle oo degan meeshaan la yidhaha Guraceel ay dirirsan yihiin, qoladan reer Diinigiiyo ma rabaan, mataqaaniyo Wagardhacdu Qoorqoor ma rabaan.